أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Masaajidka Dacwatul Khayr ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo dhismihiisu muddo soo socday ayaa si rasmi ah loo furay. Dhismaha masaajidkan oo wakhti uu soo geliyey intii uu soconayey Macalin Cabdiqani Maxamed waxaa ka soo qayb galay furitaankiisa culimo, madax dhaqameed iyo odayaasha xaafadda. Xaafadda laga dhisay masaajidkan ayaa baahi weyn u qabtay masaajidka, waxaana uu sidoo kale loo sameeyey goobo u gaara haweenka. Guud ahaanba bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee ka soo qayb galay furitaanka masaajidka ayaa waxay halkaasi uga duceeyeen dadka ka qayb qaatay dhismaha, qurxinta iyo qalabaynta masaajidka maanta dhammaystir.
Walaalayaal, markaan arkay dadku inay adduunyada maaragtay ay dee guryaha dee la dhisayo ama lakala yacni loo bareetamayo, waxaan is idhi guri Ilaahay xaafadiinnu iyo ubadkiinnu iyo ooryihiinnu meelay markaa isugu yimaadaan oo laga wacdiyo oo awlaaddu ay ugu islaaxdo, ma garanaysaa, dee haloo dhiso. Saasaa horta fekerkaygu markuu ahaa. Waxaanu ahaa dar Ilaahay buu ahaa, ma ahayn yaa magac ku doon, ma ahayn yacni wax kale meel qabso may ahayn. Ilaahay darsi bay naga ahayd. Ilaahayna waa noo fududeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismihiisii iyo lacagtiisii marmar baa $5,000 markaa naloo dhiibaa, marbaa 1300 markaa naloo dhiiba, marbaa 500 naloo dhiibaa. Intaanu xisaabinano markaa mobilka masaajidka markaa ku ridi jirnay. Markaa xoolaha masaajidkana aniga iyo raggii markaa hawsha ila waday nagumay leexan. Waxay ahayd xoolo bay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa leeyahay, oo haddii uu qofku qaato ay xaaraan markaa de ku tahay. Marka masaajidka waxaa ka muuqata lacagtiisii lagu bixiyey ayaa ka muuqda. Waa masaajid qurux badan, waa masaajid dheer, waa masaajid adag. Marka walaalayaal, masaajidka waa kaasoo dee wuu dhammaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana la dhisay dadka muxsiniinta ah, bad iyo berri bay markaa dee jooga, kuwii roogaga soo iibiyey, kuwii kutubta keenay, kuwii lacagta u soo diray. Waxa weeyaan wixiisii waa taasoo waa lagu dhisay oo maasha Allah markaa weeyaan. Marka walaalayaal, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii xanuunsanaysa, inantii hadalkuu ku xidhnaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad saracana Allah ha siiyo, hadalka Ilaahay oo furo. Inantii kale ee markaa lacagta kunkaa soo bixisay ee aabaheed dhintay, walaalkeedna dhintayna, waxaan leenahay Ilaahay cawilsan oo yacni barakaysan Ilaahay haydinku bedelo. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waxaan idin leeyahay wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, yani in khayrka loo dheereeyo oo wanaagga loo dheereeyo oo Alla kacabsi markaa loo dheereeyo. Marka walaalayaal, waxaan idinku bushaareynaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka mar masaajid dhisa, Ilaahay baa jannada guri markaa uga dhisa. Marka walaalayaal, jannadiina Ilaahayna subxaana wa tacaala guri idiin dhis oo Ilaahay sida yacni ballanqaadkiisu waa run. Masaajidkana waa kaasoo xagga sare iyo xagga hooseba sawirkoodii waad arkaysaan.
Ugu horreyn waxaynu leenahay hirgeliyaha hawshan sida badan uga soo qayb qaatay ee Sheekh Cabdiqani, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa uu qabtay naftiisa khayr aakhiro iyo adduunyo Ilaahay ha ku siiyo oo ha ku waafajiyo, oo adduunyadana khayr badan ha ka siiyo, aakhirana jannat alfirdows alaclaa Allah inagu mideeyo, arrin ugu sabab noqdo Allah uga dhigo. Ubadkiisa iyo oorida iyo adduunka iyo ehelka dhammaanba Allah ha ugu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu barakeeyo. Meeshii uu ka ciilan yahayba Ilaahay ha ka ciiltiro. Ilaahay ducada ha inoo aqbalo. Bulshada wax ku darsatay oo qaarkood dad dhintay ah oo loogu daray, qaarkood codka iyo hadalkuba ku xidhan yahay, qaarkood dhibaatooyin badan oo kale oo caafimaad darro iyo noocyo kala duwan ay leeyihiin ay ka cabanayaan. Bulshadii waxgashatay iyagana waxaynu leenahay Ilaahay ha u aqbalo oo jannaadkiisa Allah ha kaga abaaliyo.
Saad markaa aragtaan walaalayaal, masaajidkii Dacwatul Khayr Oo maanta inoo soo gabagaboobay dhismihiisii, maasha Allah, waanu ku tukanay oo maaragtay hadda salaadii duhur ka soo dareernay, ka soo baxnay, taagannahay gidaarkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Dadkii ka qayb qaatay dibad iyo gudo, dad kastoo markaa waxa weye ka qayb qaadatay masaajidka dibad iyo gudo oo maaragtay wax ku bixisay, maalkiisa ku bixisay, Ilaahay subxaanahu watacaala meeshay ka soo saaran wax ka khayr badan ha u geliyo oo Ilaahay ha ka abaaliyo. Maanta maalin ay marka waxa ugu baahi badan yihiin ay markaa heli doonaan insha Allah. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur-aanka waxaan ugu tilmaamay: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wixii aad bixisaanoo maalah naftiina unbaa marka waxa weeye aa u bixisaan oo idinkaa iska leh. Kolley iminka waxqabadkii hore ee maaragtay masaajidka ayaa inoo dhammaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ha ka abaaliyo dadkaas maxay ahayd wax ku baxsaday, maalkooda ku bixiyey, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah u geliyo.
Farxad weyna noogu tahay annagoo kolley ka soo qayb qaadanay haddii aanu nahay bar ka mid ah culimmada magaalada oo aanu dhulalka qaarna safar boo gallay si masaajidkan u dhismi lahaa. Ilahay waa nagu guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku faraxsanay maanta inaan ku tukanno masaajidkii oo goglan, sameecadihii iyo marwaxadihii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waxaanu leenahay ciddii maanta na daawata ee halkaa ka aragta, waxaan ugu bishaaraynaynaa masaajidkii dhismihii aa ku tala gasheen iyo lacagtaa kusoo bixiseen way soo wada gaadhay. Maanta masaajid qurux badan oo goglan oo maasha Allah baanu ku tukanaynaa.
Sheekh Cabdiqani oo aan ogaa maalintuu masaajidka inta u horeeya dhulka saa u jeexayay, oo weliba bogcaddan aan ahayna bogcad kale ahayd, dadaalku u maray iyo meesha uu u galay oo aanu ogeyn, oo culimmadan kala qayb qaadatayna oo haddeer noo sheegay sida Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Jaamac iyo Sheekh Cabdirasaaq, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Halkaasu gebi tahay aynu ku warwareegayna, maantana dhisan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Wix raggii gacanta ka geystay iyo wixii raggii moogtahay maaliyadda ku darsadayba waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inuu dembiyadooda ku dhaafo oo uu waxyaabihay u baxsadeen wax Ilaahay uu moogtahay uu ugu buuxiyo.
Inanta yare shiikhu hadal ku xunan yahay, inanta rogagaa bixisay iyo dhammaanba ciddii masaajidka wax ka geystay, Ilaahay miisaanka khayrka ha ugu daro. Waa sadaqa jaariya, waa fi aakhiraba waa u shaqaynaysaa.
Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa wixii wax gashadayna Ilaahay khayr iyo xasanaadkooda Ilaahay sii gaarsiiyo. Annaguna in doora masaajidku noo qabiyu ahaa, waanu taagnayn, waanu wuu noo dhammaaday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii wax gashadaba in Ilaahay xasanaadka samada iyo ardkaba Ilaahay uga naxariisto, mid dhintay iyo mid noolba.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.